Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waa xarunta la talinta dadka iyo horumarinta shaqada. Walaasheen la hadlaysa waa Doctor Safiin. Maanta waxaan rabaa wax yar oo aada iyo aad marna tiiraanyo u leh, marna maaragtay ah wacyigelin iyo guubaabo iyo isfahansiin iyo isxasuusin iyo isku baraarujin intaba la dhihi karo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatooyinka dhacaya, dagaalada, burburka, rafaadka, waxyaalaha jira oo dhan. Ummad hadday waxaasoo kale soo gasho, dhibaatadaas ku jirtaa, waxaa la rabaa in wax laga barto, in wax laga bartaa la rabaa. Dagaal hadduu dhaco in wax laga barto, abaar hadday dhacdo in wax laga barto, maaragtay masiibooyin kale hadday dhacaan wax laga barto. Taas marka waxaan leeyahay, maxaa wax looga baran waayey? Taas waxaan isleeyahay waxa wax looga baran waayey laba mid waaye. Kow, waxaan la bartay dadka aqoonta la daraasad kuma sameeyaan, mana soo bandhigaan. Halkan iyo halkan iyo halkaanay ka qaldan tahay. Inta daraasad lagu sameeyo oo daraasad cilmiyeed lagu sameeyo, oo anagu waan leenahay meel daraasadaha lagu sameeysay, Akademiyada Fanka Suugaanta Soomaaliya, oo hadda xarun weyn oo maaragtay ku taala oo la sameeyo baan leenahay. Marka inta dad aqoon-yahana arrimaha wixii dhacaba, wax allaala wixii maanta dhacaba, dad aqoon-yahana inta loo fariisiiyo looga hadlo, maxay u dhaceen ma dhihi karna, Ilaahay xaggiisa wax kasta ka socdaan, laakiin maxaa keenay, waa causes, maxaa sababay inay sidaan iyo sidaan iyo sidaan u dhacdo? Wixii waa dhaceen, waa la ogyahay, laakiin sidaan iyo sidaan u dhacdo maxaa sababay? Ma maamaal xuma? Ma haddii Ilaahay kuu reehayey, ma dad ayagu ma dadka laftigooda wax loo dhiibaa wada? Ma dadka haddii Ilaahay kuu reeyahay meeshii joogaa hogaaminhayay? Ma dadka dad badan baa raalli ka ah oo meesha joogay? Ma sidey kusoo galeen waxaanu? Sidey ku yimaadeen? Sidey ku dhaceen? Abaartu sidey ku timid? Abaartan waa timid oo Ilaahay xaggiisa ka timid, abaar baa timid, laakiin maxaa looga gurman waaye? Maxaa looga taxadari waaye? Maxaa ciyoon looga hortagi waaye? Maxaa beeraha cagaar looga dhigi waaye? Maxaa biyo loogu shubi waaye? Maxaa meelaha waraab fiican loogu sameyn la'yahay oo maaragtay dadka intaysan abaarta iyo dhibaatadu gaarin waraab fiican loo sameyn la'yahay oo looga hortagi la'yahay? Wax masiibo kastoo dhacda, masiibo kastoo dhacda waa in daraasad lagu sameeyaa, daraasad cad in lagu sameeyo oo ka hortag la sameeya. Oo haddii Ilaahay kuu reeya sidaanoo kaleeto hadda dhib baa dhacay, dagaal baa dhacay, qaraxyaa dhacay, adduunyaa dhacday, waxa heer la gaaray markii wax dhacaan isla markii dadkii in maaragtay haddana mid kale lagu soo celsho. Waa in la meeqa sanaan joognaa, meeqa sano, meeqa dagaalaa dhacayay, meeqa qaraxyaa dhacayay. Waa in wax laga bartaa, waa in wax laga bartaa oo xeel la keenaa oo dadka loo sheego ee lagu wacyigeliya, la yidhaahdo waxaa hadday dhacaan waxaasi waxaas waa in maaragtay aysan waxaas waxaas waa in laga tugtoonaadaa, waxaas waxaas waa in laga fogaadaa, taas taas hadday dhacdo waa in laga fogaadaa. Waa in wax laga bartaa dagaal kasta iyo masiibo kastaba in wax laga barto waayo. Ujeedada aniga aan leeyahay waxa waaye, waa in waxaa la bartaa, waa in la daraaseeyaa oo la keenaa daraasad cad oo haddii halkan wax looga baran kara in la keeno waayo. Ma ahan inaan maalin kasta jugjug meesheedu joogno oo dad masaakiina markay meesha wax ku dhacaan bada iska soo ordaan, mid kale loo taabtaa. Oo haddii baahi abaar jirto, abaartii maanta markay dhacdo wax lagu doono ama wax lagu aado ama meesha wax looga qabta la waayaa. Ma ahan kaliya inay dowladdu waxaa samayn kartaa oo dhihi kartaa dowladdu abaartii ha ka hortagto, dagaaladii, qaraxyadii, wixii ha ka hortagto. Ma ahan. Dadka meesha joogaa waa in ay keenaan fakir, waa in dadka la wacyigeliyo, dadka ay ka hadlaan siday ku badbaadi lahaayeen, siday abaarta uga badbaadi lahaayeen, siday masiibadan kaleto uga badbaadi lahaayeen. Waa in dadka lagu sameeyaa waraysi laga qaadaa, waa in dadka xog waraysi laga qaadaa meel kastaba. Ma ahan maalin kastaba inaan annaga jugjug meesheeda joog, isla markiiba aan hadal iyo bilowno sidii weligeen inaan arkin aan u oyno oo u rafaadno. Ma ahan. Waa inaan waxaan waa ognahay Rabbi baa keenay, Rabbi baana naga qaadi kara, laakiin waxay ku dhacday waxyaalo badan oo gacanteenna ku keensannay ku dhacday, waxyaalo badan oo la rabay in anaga ka taxadarno aana ka taxadarin bay ku dhacday. Waxaad arkaysaa dad masaakiina oo jidadka yaalla oo haddii Ilaahay kuu reehay aanan fiirinaynin oo aanan wax u qabanaynin oon gaajada la qaybsanaynin oo wax kastaba. Waxaan arkayay Maalinkii dhaweyto meesha wax ka dhacayeen qof walba waa yaqaanaa. Nin masaakiino oo jiran baa soo maray, ma cabtay buu ahaa, ma jiranaa, ma kala saari waa aniga, laakiin qof daruufaysan oo dharkiisa iyo noloshiisa tagtuu ahaa. Midii koobaad markay dhacdo wuxuu yidhi: "Ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo, waxaa cunaaba weynaba." Ilaah baan kugu dhaarshay, fiiri, ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo, waxaa cunaa weyne. Tii labaad marka ay ku dhacdana meeluu aaday ma naqaano, ma dhintay mise waa tegey, meesha agteenu maraya, ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo, waxaan laqnaaba weyne buu yidhi. Waa nin. Mid kaleeto islaan iyaduna sidoo kaleeto waalatay oo dadka kasoo dhex meeshii kasoo baxday oo kasoo carartaa, waxay tidhi markii ay uu kii labaad dhacay, kii labaad markuu dhacay waxay tidhi: "Wallaahi sooba saatanaa ku fiicnaan lahayd maalin kasta in lagu soo celcelsho, maalin kasta in lagu soo celcelsho, sababta sare waan weyn bay dhisteen," bay tiri, "dadkiina way ku hoos baktinhayaan." Fiiri, bal fiiri qofkaas. Waxaan isleeyahay waa dad waalwaalan, waa dad aan fiyoobeyn, laakiin maxay dareemeen? Baahida horay oo ay qabtay iyo ciilka hore ay qabeen bay dareemeen. War dadka jidadka yaalla ama ku dhibaataysan ama ku rafaadsan, wax kasta baa loo adeegsan karaa, wax kastaa lagu suubin karaa, wax kasta ayaa lagu suubin karaa. Haddaan ayaga ka qaadi weyno qashinka iyo ayaga dadka jidka yaallo qashinka iyo eeyaha isbarkanaya, haddaan ka qaadi weyno ama wax ka qaban weyno, qaraxu iyo jinka iyo balaayada iyo haddii Ilaahay kuu reeyay gaajada iyo abaartu sidaasay noogu soconaysaa. War marka hore hoosaan isku fiirina annaga, dadka masaakiinta oo jidadka yaalla oo dhibaataysan, midka jiran, midka balaayo dardarto, jinka dartano jidka yaalla, midka khabrada iyo balaayada qaba cabhaya, qashinka jidka yaalla. War bal marka hore aan qaadno waxaas, Soomaali iyadaa hagaagi doonta. Ma niyad jabayno weligeen, ma niyad jabayno. Abaar kasta iyo wax kastoo dhacda, Soomaali ma dhammaanayso. Dadka isdhaha Soomaali waa dhammaanaysaa, ma dhammaanayso. Soomaali horey u soconaysaa, maalin maalmaha ka midana way noolaanaysaa, maalin maalmaha ka midana sharaf iyo wanaag bay gaaraysaa. Nin kastoo isku daya Soomaali inuu laayo ama dilo ama wax ka qaado ama maaragtay wax ku suubiyo, wallaahise waxba ka qaadi karin. Alxamdulilah, waxa waaye dad badan oo Ilaahay u noqdo oo Ilaahay u shukriyaa jira. Midda labaad, Soomaaliyey, markii ay wax dhacaan oo dhibaato dhacdo, keliya yaana "Ilaahu adaa kugu, Ilaahu adaan, Ilaahu adaa iga badbaadshay" kaliya hadalkeena yuu noqon. War yaa Ilaahay iga, Ilaahay adaa iga badbaadshay hadalkeena noqon. War aan ducada badino, war aan khayrka badino, war aan haddii Alkuu reehay dadka sharafta leh oo wanaagsan oo noo shaqaynhaya oo meel kasta noogu shaqaynhaya aan xushmayno. War dadka aan maamulka aqoon oo ummaddan iskaga dhex jira aan iska bedelno. War dadka culummada oo aamusay oo ciilka la aamusay oo hadli karin oo haddii Alkuu reehay markasta la ag taagan yahay oo wax kasta loogu baaqahayo, dil iyo dacwo loogu baaqahayo, aan dhiiro gelino oo ha hadleen dadku, ha hadleen oo dadku ha istaago. Waxaan oo kale waa wax haddii Ilaahay kuu reeyahay masiibaa oo Ilaahay keenay oo annagu aan isku soo isku waxaynay. Dhowr jeer baan wallaahi bilaahi ka hadlay dad masaakiina oon haddii Ilaahay kuu reeyay. Waataan maalin sheegay nin jid iska marhayo oo nin sharaf leh oo nin weyna oo dhulka ku dhacay, waa wareeray, dhulka ku dhacay, 2 saac buu yaallay. Waan ka tegey, waan soo noqday, bal ninkii dhulka in laga qaaday in kalaan fiirinhayay. Markaan ku soo noqday isagoo meesha afka kale taaghayaan usoo noqday, waa qaylo dhaanshay. Markaan qaylo dhaanshay markaas kabacdi baa meesha laga qaaday. Markii uu soo naaxay, biyo iyo adduunyo la siiyena, wuxuu sheegay inuu wareeray. Fiiri, waa wareeray, waa wareeray. War maxaan ku nool nahay? Dadka markii dhibaatahaas oo kale dhacda, waxaa la rabaa dad ready u ah oo u diyaarsan oo arrintaas qabta, ama ha dhinteen dadku intaysan wada dhiman, dad yaqaana fursadaha qaabka nidaamkan loo sameeyo dadka loo badbaadsho in loo soo tababaraa la rabaa, oo yaqaana qaabka dadka loo badbaadsho. Ilaahay baa wax badbaadin kara, ayaguna isbadbaadin karaan, annaguna maaragtay na badbaadin kara ayaa la rabaa. Ma ahan in dadka masaakiinta markay meesha wax ku dhacaan, meeshii maalinkii dhaweyto waxaan arkayay oo indheheenna ku arkayna annaga, waxaan indheheenna ku arkaynay gabadh intay dhaawacantay hal 7 jeer 7 guri garaacday, 7 guri bay garaacday, wax ka qabanhaya male, wax la hadlahaya male, 7 guri bay garaacday gow iyadoo ordaysa.
Markii dambeetana ambalaastii la geliyey ay ku qaraxday. War walaalayaalo, ma hadli karno oo ma hadli karo oo ma hadli karo, laakiin waxaan rabaa waxaan in la daraaseeyo. Markii la daraaseeyana dad ka bixi karo loo sameeyo. Anigu afaaraha kale ma geli kari, laakiin waxaan rabaa dadka markii wax dhacaan in wax laga barto. War waxaan dhacay waxba kama barano annaga, weligeen waxba kama barano. Dhibaatada waxaan rabaa in wax laga barto oo dadka ehelka u ah wax ka bartaan. Hadday maamul tahay, maamulku wax ka barto, oo dad maamulkii waxaan dhibaatadan dhacaysa dad wax ka barta la keeno, wax yaqaan oo waxaan yaqaan la keeno, oo markay dhacaan dad badbaadin kara dadka la keeno oo diyaar loo noqdo, oo jidadka waxa yaalla, qashinka iyo dadka yaalla, inta kaloo la nool yahaba dabaqyadu ka koreeyaanna wax laga qabto. To 100 qof baa isku kaa samayn karta, 100 qof oo jidkaas taallaa isku kaa samayn karta, oo 100 qashina wadata baa waxay rabaan ka samayn karaan dalkan, waxay rabaanay ka samayn karaan. Adigana baawur iyo waxaa iska ilaalinaysaa geed kaleeto. Waxaan aan Soomaali kula dardaarmahayaa, waa la dhimanhayaa, laba jeer la dhiman mahaya, hal mar baa la dhimanhaya, laakiin yaana taariikh xumo reebin. Dagaalkan iyo dhibaatadan iyo abaartan iyo gaajadan aan wax ka baranno, aan daraasiyeyno. Markaan daraaseynana aan u samayno dadkii dad u tababaran, aan u samayno meelaha waddankan dhibaatada ka jirta dad maamulkan yaqaana oo haddii alkuu leeyahay fahmhaya maamulkan, oo Ilaahay hortiisa u cabsanhaya, oo dhibaatadan dalka uga naxahaya aan u samayno. Yaana u samayn hebel baa haddii alkuu leeyahay 4.5 iyo hebel baa haddii Ilaahay kuu leeyahay ciddaas ka socda iyo hebel baa waxaas ka qabanhaya, yaana u samayn. Aan dalkan u samayna dad maamulkiisa yaqaana, dad maamulkiisa yaqaana, markay wax dhacaanna wax ka qaban kara, markay wax dhacaanna wax ka qaban kara, oo tababaran, oo la tababaro, oo la daraaseeyo, oo lala socdo. Aad iyo aad baa qiiradeedu u sarreysaa. Meel kastaan joogno waxaan leenahay Ilaahay idankiis Soomaaliya guul baan u rajaynayaa. Haddii 1000 la diliya, haddii kow la dilan, wallaahi se dhammaanayn. Qofku asagaa ku aakhiriya adduun seeghaya, asagaa dhibaato la kulmaya. Qofkii Soomaaliya wax yeelaa waxba kama hallaabahayaan, way ka soconhayaan. Haddaa laga soconhayaa meeshii shalay la burburshay. Soo fiiri maanta say tahay, soo fiiri. Adaa ku akhriya adduun seeghaya, adaa ku baaba'aya, adaa ku dhimanhaya. Inaad qof muslima dishaan, inaad qof muslima wax yeeshaan, inaad qof muslima dhacdaan, inaad qof muslima xoolihiisa qaatid, adigaa ku baaba'aya. Keerlaysay dadkaan ku yihin. Horay u socdaan, Soomaaliya horay u socotaa, waxay u noqonaysa male. Baahi baysan gadaal ugu noqonayn, abaar iyo haddii alkuurahay dagaal dhacaysan gadaal ugu noqonayn, mid isdiliya mid isqarxaysan gadaal ugu noqonayn. Wallaahi haddeer haddaad fiirisid, dabaqyaduna way dhisan yihiin, dadkina siday u shaqeynayaan, sidayna u cunayaan. Waxaan hambalyo leeyahay, hambalyo leeyahay dadka horay guryaha ka dhisahaya oo dabaqyada samaynhaya, hambalyaan leeyahay. Laakiin dadka masaakiinta oo ku hoos nool waxa u qabteen waxana hatareen intaysan dadku ayaga qaraxyada guryaha ka dumin, waxa u qabteen oo ha iska aruuriyeen meelaha khayrka leh oo diinta lagu barto iyo meelaha wax lagu siiyo ha geeyeen intaysan ayaga guryaha ka dumin. Laakiin hambalyaan leeyahay dadka guryaha hore ka dhisahaya oo horey ka shaqaysanhaya oo hore hawshiisa ka qabanhaya, hambalyaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.